Waxaa ka mid ah, walaalayaal, baarinimada anwaacdeeda aadka u fara badan oo aynu ka soo sheekaynay, waxa weeye dadka iyada la qaraabada ah, la xiriirka ah, asxaabteeda ah in la xiriiriyo. In maxaa yeelay iyadaa sabab u noqotay, hadday habaryar tahay, hadday habaryaro kale yihiin, hadday kuwa sii fogfog yihiin, kulli waxay kugula abtiyaal yihiin, waxay kugula soo xiriiraan hooyada. Qaraabadaas waxay ku noqotay hooyada darteed. Marka inaad iyagana xiriiriso, wax siiso, waxaad ka dhaanto, la hadasho, waxaad doonto la qabato. Asxaabteeda hadday dhimatay oo ayan joogin, asxaabteeda in la xiriiriyo ayuu ka dhigay nebigu calayh salatu salaam, adigoo iyada u baari falaynaya oo kaleeto. Waayo nin baa weydiiyey nebiga calayh salatu salaam, hooyaday waalidkay hadduu dhintay wax baarinimo ah ma u samayn karaa hadday dhinteen? Haa, buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxaad ugu baari fali kartaa inaad u ducayso. Kow, ducada inaad wax u nafaqayso oo waqaf u samayso, ama masaajid wax ugu darto, ama ceel u qodo, ama maaragtay meel waqafa wax ugu darto, wax u sadaqayso, iyaduna waxa weeye waa baarinimadii bay ka mid tahay. Inaad xiriiriso qaraabadeedii, inaad xiriiriso asxaabteedii, dadkii ay la sheekaysan jirtay, haweentay saaxiibada la ahayd, kuwaas inaad xiriiriso baarinimadeeda bay ka mid tahay. Waxaan ku soo khatimayaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu ayaa jid buu socday, makuu u socday, safar buu ahaa. Marka wuxuu lahaa laba dameer, mid weyn oo uu ku socdo ama awr uu fuulo, oo markuu ka daalo awrta dameer yar oo yacni socod fiican oo jagjagle ah ayuu fuuli jiray oo ku nasan jiray. Cimaamad weynna waa u xirnayd oo qoraxda dhulka Jaziira Alcarabiya waad ogtihiin, saxro waay, waa kulashahay. Cimaamad weynna wuu xirnaa oo qurux badan. Nin baa ka hor yimi marka isagoo socdo, asxaabtiisi la socoto, reer baadiyaha. Ninkii reer baadiyaha oo ka hor yimi ayay iswaraysteen, waa isa salaameen. Markay isa salaameen oo uu gartay ayuu cimaamaddii u furay. Wax kale markaa ma haysto, safar buu ku jiraa. Cimaamaddii buu u bixiyey, wuxuu yidhi cimaamaddan qoraxda ka gasho, dameerkaanna fuul buu yidhi oo raac oo ka dhigo gaadiid. Markuu tegey baa asxaabtiisi waxay yidhahdeen, war ninka reer baadiyaha wax yar baa iskaga filnaaye, maxaad cimaamadaadii iyo dameerkii aad maaragtay raaci jirtay uga u siisatay? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan aabbihiis ayaa wuxuu saaxiib la ahaa aabbahay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Aabbihiis ayaa aabbahay la fariisan jiray oo gogoshiisa fariisan jiray, saaxiib la ahaa. Saas darteed waxaa ka mida baarinimada qofku inuu xiriiriyo dadkii waalidkiis u ahaa saaxiibka la ahaa. Walaalayaal, baarinimada halkaas bay ka dooni jireen dadkii saalixiinta ahaa. Innagana jannadii innagoo agteenna taalla ayaynaan raadsanayn. Waxaan leeyahay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay hooyo gaar ahaan ama laba waalidba, haddaba qabsado inta aan wakhtigu ka dhammaan, haddii kale maalin buu ka qoomamayn doonaa. Agoonnimadan lagama weynaado. Anigu hooyaday waxaan waayey anigu 40 sano jira, welina waa dareemayaa agoonnimadeeda. Marka lagama weynaado hooyo weyitaankeeda. Dadka fursada haysta waxaan leenahay ha ku dadaalaan. As'al allaha tabaaraka wa tacala an yuwafiqanii wa iyaakum ila kuli khayr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jaza allahu sheekhana Sheekh Maxamed Adris khayr aljaza wbaaraka caleyh. Muxaadarada insha allahu tacaala saddex su-aalood ayaan ka dabageenaynaa. Su-aalaha ka yimi muxaadaradan aad bay u tiro badnaayeen. Taana waxaa laga dareemi karaa inaynaan waalidiinteenu fiicnayn, laakiin haddii muxaadarada aad dib ugu noqotaan waxaad heli kartaan su-aalaha waad la soo hordhacdeen, laakiin jawaabta waxaad ka heli kartaan isla muxaadarada insha allahu tacaala. Marka muxaadarada cafwan, su-aasha koowaad oo aan isleeyahay muhiimaddeeda ay leedahay, wuxuu leeyahay saa'ilku: sheikh, haddaanu nahay dhallinyarada dhulkan ku nool ee waalidiintood la jooga, nolosha ama sistamka dhulka galbeedka ka jira waa sistem aan ku fiicnayn waalidiinta, taasuna saameyn weyn ayay nagu haysaa. Haddaba maxaa nagu caawin karaa inaanu baari u noqonno waalidiinta iyo annagoo halkan la joogna ama ku nool?
Alxamdu lilah. Waa inaad ogaataan oo barataan diintiinna meesha ay ka joogto baarinimada waalidka loo baari falo iyo khatarta ay kaga sugan tahay in caaq lagu noqdo ama la caasiyo waalidiinta oo amar lagu diido. Haddii aad taa barato, waxaad ogaanaysaa markaa qaabkaad adigu raallinimada u heli lahayd. Marka waxaan idinkula talinayaa inaydinaan eegin waxyaalaha sistamyada dhulkan ka jira ee daalimka ah ee waalidiinta aan yacni dulmiga ku ah, inaan la eegin ee la eego kitaabka iyo sunnada oo aad akhrisaan salafkii dadkii muslimiinta ahee wanaagsanaa islaamka meesha ay ka joogaan labada waalid, gaar ahaan hooyadu. Taasaa waxay idinku kaalmaynaysaa haddaad wax ka akhrisaan waxna ka dhegaysataan inaad waalidkiin ka faa'iidaysataan, inaad baari u noqotaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ba hana waafajiyo baarinimada waalidkeen.
Laba su'aalood aan runtii isku xidhi doono. Saa'ilku wuxuu leeyahay 20 sano anigaan hooyaday arag, laakiin xidhiidhiya waxna tara, maalin walbana ay leedahay hooye inaan ku arkaan jeclahay ayay geeriyootay. Maxaan markaa arrinkaas ka samayn karaa? Dembi sameygu yahay aragtidaasaan ka gaabiyey. Walaal kalena wuxuu leeyahay waalidkay oo dhintay aan isleeyahay ma aada u baarifali jirin, maxaan u qaban karaa ama maxaan yeeli karaa? Waalidkay oo dhintay.
Alxamdulilah. Horta ninkaas 20-ka sano hooyadiis aan arag ay dhimatay, iyadoo doonaysay inay aragto, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadaada khayr ha kugu bedelaan. Musiibadaada Ilaahay khayr ha kugu bedelo, waa musiibo laa shaka. Waxaan leenahay waxaad badisaa camalka saalixa ah, waxaad badisaa toobadkeenka, waxaad badisaa inaad wax u waqfiso, hadda camal aad gaarsiiso, istikfaar u samayso, u ducayso salaad walba. Haddaad wax u waqfin karto, wax u sadaqayn karto, u sadaqayso, ka xajido, ka cumraysato, waxyaalaha aad ku xiriirin karto dadkii iyada qaraabadeeda ahaa aad xiriiriso ay jeclayd, asxaabteedii ay jeclayd aad iyagana xiriiriso. Hadda taasaad insha allahu tacaala laga yaaba inay waxuun kuu kabto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisato. Saan mar hore sheegayba, waxa weeye qofku wuu ka qowmamaynaya haddii uuyan ka faa'iidaysan fursaddu inta ay la joogto. Fursaddu nebigeennuna naseex buu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu ina yidhi oo uu ninka weydiinayey alaka ummun, war hooyo ma leedahay? Haa, ilzam rijlaha. War hooyo iyo aabbo ma leedahay? Haa, fa fiihimaa fajaahid. Marka waa kuwaas tusaalayaalkii iyo nasaa'ixdii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mar dambe ayaynu markaynu inagu xeriyo fandhaal kala dhacaan ayaynu badanaaba xusuusanaa. Haddana waxaan leenahay waddadaasaa kuu furan. Su-aasha kale oo ninku weydiiyey waalidka dhintay maxaa loo sidee loogu baarifali karaa, waa sheegnay iyadana sidaasoo kale adigana kula gulboon inaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, u ducayso habeen iyo maalin, subax iyo galab markaad tukato Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiiso, waxaad u sadaqayso, waqfi u samayso meelaha masaajidada iyo khayraadka iyo acmaasha iyo sadaqaadka iyo wax ugu darto, iyadoo u niyooto ayaa laga baahan yahay. Dadkii ehelkeeda ah xiriiriso, qaraabadeedii saa ku xiriiriso, saxaabteedii xiriiriso ayaad ugu baarifalaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa dabcan gabadhu ayaa soo qortay, waxay leedahay hooyaday ayaan wada degannahay, laakiin ugu dambayntii hooyaday waan ka haajiray. Waa sida hadalka u qortay. Hooyaday waan ka haajiray markay wada noolaan weyday, aan wada noolaan kari weynay, waxaana door biday in aan ka tago. Waxaan arkay haddaan sii wada joogno in dhibaatadu ka sii darayso. Markaa sheikh, arrinkaas ma ku saxsanahay? Maxaadse igu naseexaynaysa?
Alxamdu lilah, kuma saxsanid, waad ku qaldan tahay. Hooyada haddaadan la noolaan karina maxaanu kuu samaynaa? Hooyo kale miyaan kuu raadinaa? Xaggeesan kaaga keeni karnaa hooyo kale? Hooyo kale laguma heli karo, cid ku heli kartaana ma jirto. Haddaad adduunka meel kale aadana hooyo kale soo heli maysid. Hooyada haddii aad u adkaysan weyday hadalkeeda ama inay kugu qayliso ama inay waxyaalaha qaarkood ku tiraahdana, waxa weeye waad ku gardaran tahay. Waa inaad ku aamustaa, waa inaad ku sabirtaa, waa inaad ugu sabirtaa oo ugu adeegtaa. Sidaas waddo kaleeta ma haysatid, option kalena ma lihid, ma haysatid dariiqo kale ma haysatid.
Maxaa yeelay dariiqada kale waa sida hadda aad sheegayso, inaad ka cararto, ka haajirto. Haddaad ka haajirtana adiga haddee jannadaadii iska dayacay. Wallahu aclam.